فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم can sabiili الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo adduunyada aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba hawada aad ku kulantaan, isla markaana warar aad kala heshaan. Sabti wanaagsan ayaan idin leenahay. Dadka galbeedka jooga nasiinay u tahay, dadka waddamada muslimka joogana maalin shaqay u tahay. Khatar military ayaa muuqanaysa oo aan rajaynayo in Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqayso, taasoo dhibaato badan laga yaabo inay kaga timaado dhanka militariga. Laakiin waxaan ku hormaraynaa Alcadaala. Waa looga adkaaday kursiga iyadoon doorasho aan la gaadhin. Markii hore beeshiisu waxay siisay isaga Odowaa beel ahaan. Markii wax loo qaybsaday, Odowaa oo ku fadhiyay kursiga Saleebaan, waxaa beel ahaan la siiyey Alcadaala lafaha hoose, laftiisa hoose. Laakiin haddee qabiil keliya maantay wax kuma siinaayo. Doorashadu waa doorasho dadban, sida Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo weliba hogaamiye kooxeedyada Aljasiire ay sheegeen hoteelkaasi. Marka doorashona way tahay oo qabiilka wax soo dooranaya mana ahan sida Deni uu sameeyey, 16 kursi 2 saac iyo 38 daqiiqo uu kusoo gebagabeeyey, 101 erge ay wada dooratay 16-ka. Marka walaalayaal, Alcadaala maadaama Rooble uu dabada ka riixayey, isla markaana Rooble kursiga anigaa ku saara uu lahaa, beesha inkastoo tooka ahaan la siiyey waa looga adkaaday. Marka isagana si toos isu dhiibay, isagaa yidhi anigu waan ka tanaasulay, Odowaa baan u tanaasulay. Tanaasul walaaltinimo ma ahane. Ninkii iyo naagtii wada heesaayay waxay dhaheen: dayra ruuxi qaadaba Dayn baa u yaale weli digashadaadiyo sow dhaafka caashaqa dib u soo xasuustay, ha igu daalin samirey. Alcadaala iyo Odowaal labaduba waxay ahaayeen mucaarad bay ahaayeen, laakiin Alcadaala ayaa mucaaradnimada ku haray, Odowaa ayaa ku biiray xisbiga Waaye Arag ee uu hogaaminayo Qoorqoor. Marka sidaa awgeed xisbiga Waaye Aragna waayihii Damujadiid ay ku faleen Cadaado iyo Galmudug bay aragti u leeyihiin. Saa awgeed waa nabad iyo nolol ama muruge iyo macluul. Marka ninka Waaye Arag ku jira iyo ninka afgembi baa la igu sameeyey la weli isagoo afgembigii samaynaya telefishonkii 91-dii oo kale dhacay isbaara u dhigtay, ma oga, laakiin Facebook hadda macnihi isbaaro maba loo dhigan karaba. Waayadii hal idaacad dalka laga xukumi jira maaha. Waxaa ka dhow marka ninka Waaye Arag ku biiray. Marka saa awgeed waa la isu itaal sheeganaya. Ha, ani waa kuu sheegay, xaniiyay tegaysaa baashaan. Walaalayaal, qodobkaasi waan ka gudbayaa. Ma arkayse tala bixin Yurubna waan isi siin doonaa dadka Soomaalida Yurubta ku nool. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha militariga. Dowladda Farmaajo waxyaabaha ay ku badbaaday waxaa ka mid ahaa in saraakiisha iyo ciidamada dhabarka aanay ka toogan. Maalintii godadka la qodaayay, haddii askarta ay ka soo wada jeesan lahaayeen Farmaajo iyo nidaamkiisii, xaaladda maanta sida ay tahay ma aysan ahaateen. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno qalad Villa Soomaaliya laga yaabo inay geli rabto ama ay qorshaynayso inay ka baaqsataan ugu baaqaynaa. Haddii ay diiddana, waxaa weeye natiijada ay ka heli doontaa ma qurxoonaan doonto dhanka ciidamada. Waxaa weeye Soomaaliya waxaa ka dhisan shan qaybood baa ka dhisan marka Somaliland iyo Puntland laga yimaado arrimaha militariga. Tusaale, Puntland ciidamada ka dhisan federaalka Soomaaliyeed ma magacaabo, Deniyaa magacaabayo, waad ujeedaan. Somaliland ciidamada ka dhisan goonistaagay qaadatay. Dee Muqdishow sarkaal loogama magacaabo guutooyinka iyo qaybaha Somaliland ay leedahay. Intaas waan isla fahmnay. Shanta qaybood ee ka dhisan Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland marka laga reebo, waxay kala yihiin: qaybta 21aad oo fadhigeedu uu yahay Dhuusamareeb kana howlgasha Galmudug, qaybta 27aad oo fadhigeedu uu yahay Jawhar kana howlgasha Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, qaybta 12-ka Abriil oo fadhigeedu uu yahay Damaanyo, halkii tuutaha askarta lagu qori jiray dowladdii kacaanka Siyaad Barre Afweyne, oo shiir kale oo fijaale ku taalla, oo keliya ka howlgasha dhulka Mayland, Xamar xataa aan ka howlgelin meeshay fadhido. Qaybta 43aad oo dhulka Digil iyo Mirifle Shariif Xasan qayb uu gooyey, Jubbooyinka ka howlgasha, oo ma arkayse fadhigeedu uu yahay Jubbada Hoose, iyo qaybta 60aad oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, kana howlgasha Bakool, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bay Mayland. Haddaba qaybta 60aad waxaa taliya ka ahaa nin u dhashay Mayland, Sooyaalka. Afarta qaybood oo kalena dad aan Mayland ahayn ayaa taliyaal ka ahaa. Haddaba ayaan dhoweyd Xawaadle heshiis baa lala galay, life aan idiin sheegaynay. Cabashooyin bay muujiyeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa in qaybta 27aad uu taliyo ka yahay General Tareedisho, jagooyinna laga siiyo ama iyadiiba inna loo dhiibo. Waxaa lagu yidhi sidaa miya ahaa, waa la idin yeelayaa. Alxaasil, Xawaadle si ballantooda loogu fuliyo Qaybta 27aad hadda waxaa igu maqaalo ah nin Xawaadlaha jaa in loo dhiibay. Kama xumin in loo dhiibo nin macnihii walaal oo ma arkaysa Hawiye ah, that's fine, iyagaa xaq u leh. Laakiin waxa aan diidannahay oo aan ka digayno waxaa weeye, haddii dowladnimadu ay tahay wax la isku darsaday oo nidaam balancy aan dheeliyin lagu qiimeynayo, waxaa la leeyahay oo Villa Soomaaliya ay qorshaynaysaa taliyihii qeybta 27aad, Genaraal Tree dishadii dishihii jagada laga qaaday oo u dhashay Macallin Dhiblaawe, Wacaysle Abgaal ah oo Hawiye u dhashay, in qeybta 60aad loo dhiibi rabo. Taliye Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo u dhashay Mayland xildhibaanuu noqday. Waxaa ka horreeyey Genaraal Tima Cadde oo Xasan Cali Khayre uu ka qaaday. Waxaa ka sii horreeyey sarkaalka ugu dhiigga badan Mayland lagu magacaabo Genaraal Ibraahim Yarow oo xabadda lambar 4 intuu ka soo bilaabay ilaa iyo Ceel Berde iyo Yeed Shabaab eryaayey ayaa jooga. Ma fahmaysaa? Waa laga qaaday. Marka Genaraal Tareedisho waa nin Hawiye ah. Annagu qof Hawiye ah in qof Hawiye ah lagu bedelo, that's fine. Laakiin su-aashayda waxaa weeye, haddii dowladnimada ay sax tahay oo nidaam dastuur 4.5 wax lagu qaybsanaayo, inkastoo kaasiba baadil uu yahay oo aan rabno Soomaaliya may iyo maxaa in wax loo qaybsado, maadaama mayga uu badan yahay 25%, haddana inta laga gaarayo istirinta, su-aasha aan qabnaa waxay tahay, warheedhe, haddii afarta qaybood oo kale waxay ahayd qaybtan Jubbooyinka 43aad in nin Maylana loo dhiibo, qaybaha kale iyaguna dadkoodu ay haystaan. Marka haddii qaybta 27aad nin Hawiye ah laga qaaday oo haddana nin Hawiye ah loo dhiibay, Islaam allow, qaybta 60aad ee fadhigeedu yahay Baydhabo nin Maylana haddii uu taliyo ka ahaa laga qaado, ma waan loo dhiibi karin nin Maylana? Maygu saraakiil male miya? Maygu jenaraalle male miya? Macnihi mayga naagooda ma looga dhalaya marka? Niman male miya? This a question, su-aal aan weydiinayno waayo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo la sheegay in loo dhan yahay. Macnihii shan qaybood keliyaaba jirtaba, hal qaybay Raxweyn ka haysatay, welibana qaybtaasi dhib ka jira. Fiiri qaybta qaybaha kale, haddii dadkoogu ay taliyaal ka yihiin aan may ahayn, taliyaasha guutooyinka iyo ururada iyo unugyadana hal nin oo may ah taliyo loogama dhigin. Hadday tahay qaybta 21aad, hadday tahay qaybta 27aad, hadday tahay qaybta 12-ka Abriil iyo haddii ay tahay qaybta 43aad oo dhulka Mayland ka howlgasha. Balse cagsiga, qaybta 60aad oo taliyo Mayland uu joogay, guutooyinkeeda dad aan Mayland u dhalan baa taliyaalka. Haddana tusaale, mayd waxaa la yidhi beenlow nin maqan iyo nin mootan oo markhaati ka dhigtaa. Guutada lixaad ee fadhigeedu yahay min Baraawe ilaa iyo Laanta Buuro, nin cayr ah oo Habar Gidir ah oo Hawiyaa ayaa taliyo guuta ka ah, iyo ururada ay ka kooban tahay guutadaas dhammaan waa Habar Gidir. Meeqa kilomitira inoo dhexeeya dhul ahaan? Meeqa gobolaa inoo dhexaysa? Labo, 750,000 waay. Waayo, guutada toddobaad ee iyaduna ka howlga Shabeellada Hoose, inta u dhaxaysa Afgooye ilaa iyo Wallaweyn, taliyaha iyo ururada kulli Raxaweyn kuma jiro. Guutada 14-ka Oktoobar Ogaadeen baa taliya ka ah, taliyaasheeda ururada kulli. Marka ani su-aalaan qabaa, qaybta 12-ka Abriil oo Hawiya taliya ka yahay meel kale kama howlgasho. Taliyaha guutada waa Xasan Jaamici, ninkii dadka nolosha ku gubaayay lambar 50 iyo xashiish ku beeraya Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose besay ka howlgashaa. Xataa loo diri maayo Galmudug, loo diri maayo Hirshabeelle, loo diri maayo Muqdisho. Degmada Hodan ta ay joogto kama dhaqaaqayso, wax kama qabato. Ciidamadu waa lasoo raraa, Shabeellada Hoose ay kufsadaan bes, shaqo kale ma qabtaan.
Marka mooryaan soo tii adduunyada qofka mooryaanka dembiilaha ah xabsiga la gelin jiray, maxkamad la soo saari jiray oo macnihii laga goyn jiray. Laakiin dembiilayaashii baaba madax laga dhigayaa. Haddana madaxa laga dhige waxaa madax looga dhigayaa dad ay weligood dhibaatayn jireen oo la og yahay, biyaha ka iibin jireen. Marka aniga su-aashaan qabaa waxay tahay, qeybta 60aad, war ma waan haddii uu ka tago General Maxamed Sheekh Ciiro, ma waa nin maylana loo heli karin oo janana? War mayga genaraalle iyo kornaylo male miya? Genaraal Xasan Baydhe baa jooga, Genaraal Ibraahim Yarow baa jooga, Genaraal waxaa jooga Gitariste, taliyihii hore ee booliiska waxaa jooga, taliye Kabtan Genaraal Kabtan Nuuraa jooga, Genaraal Ciise Saleebaanaa jooga. War inta janan ee Raxaweyn ama Mayland u dhalatay oo booskaasi buuxin karta ama kornaylama dhowa. Maxaa macnihii nin qeybta 27aad taliye ka ahaa, haddii balansiga la ilaalinayo, oo Hawiye u dhashay, Genaraal Tareedisho oo Wacaysle ah oo macallin dhiblaawo ah oo Abgaal ah oo Hawiye ah, maxaa haddii laga qaaday booska nin Raxweyna loo geyn waayo? Haddii guutooyinka qeybta 60aad taliyaal ay ka yihiin dad aan may ahayn dhulkooda, walaalayaal, maxaa loo waayey taliyaasha mayga ah oo qaybaha kalena taliyo ka noqda ama ururada ama taliyaha qaybta qabta? Maxaa loo laayahay hadday dowladnimada xaq iyo xalaal iyo sax tahay? Marka ilaa iyo 60kii, marka maalintii gobonnimada aan helnay ilaa iyo hadda, marka geeleyda hubaysan saan maa rabtaan adduunya inaa ku dhaqdaan? Marka waxaan awal way qarsanaayeen, laakiin macnihii 60 sanaa lagu soo jiray, 30 sanoon dawlad aan nahay, dhiiggaa daadiseen, wixii aad samayseen. Haddana 30 sano burbur aan ku jirno, kasoo kabsashadii ma sidaanaa u beddesheen? Waaya, dadka hadda sidaa samaynayow, dadka 16 kursi 32 8 daqiiqa gudahooda ku doortayow, dadka 16 kursi oo gadaa hadda doonaya in 30 daqiiqa ay ku doortaanow, dadka kuraastii waqooyi Xamar ku boobayow, dadka kuraastii Banaadiriga Xamar ku boobayow, walaalayaal, waxaana la leeyahay Soomaaliya one man one vote bay aadaysaa. Dadkaasi sidee baa loogu aamini karaa masiirka ummadda iyo dalka inay cadaalad u sameeyaan, qof iyo cod inay ka cadaalad sameeyaan, haddii midda dadbanba sidaa ay samaynayaan? Say ku dhici kartaa? Macnihii dadka aan ka sugayno one man one vote inay Soomaaliya gaarsiiyaan, sow dadka macnihii cadaaladda 4.5-ka hadda samayn la, oo militarigii isku dheelitiri la, oo saraakiishii isku dheelitiri la, oo dallacaadihii isku dheelitiri la, oo doorashadii dadbanay isku dheelitiri la? Marka waxaan rajaynayaa saraakiilna way i daawanaysaa, madaxna way i fiirsanaya, shacabna way i fiirsan, askarna way i fiirsanaysaa. War Soomaaliya dibaa la isugu soo celin rabaa, waxbaa la yabyabayaa, wax la inkiri karana maaha. Laba qowmiyadood bay ka kooban tahay, cidda tira badanna waa la ogyahay, wayna soo bixi doontaa. Sida aad rabtaanna waa musuq, sida inoo muuqata. Waxaan macnihii waxaa noo muuqanaysa marka wixii walaalaha reer waqooyi ee Direed ay la gadoodeen, Soomaali nacayb kuma jiro, wallaahi Soomaali nacayb kuma jiro. Nimanka Isaaqa u badan ee waqooyi maya, sababtay u dhaheen nacayb Soomaali ay u qabaan ma ahane, kadardhuus baa la geliyey, waxbaa la tusay, horteenay wax arkeen haddaan nahay Mayland. Sababtana waan kuu sheegayaa: haddii Soomaali nacayb uu ku jiro oo Soomaali nacaybka aan lagu beerin nimankaasi meeshaas, haddaan la gaarsiinin nimanka Direed, walaalayaal, 1960kii markii gumaysiga aan ka adkaanay, gobolkooda waqooyi 26-ka Juun 3 maalmood, 4 maalmood bay naga hor qaateen calanka. Markaasaa 1da Luuliya wayna sugeen.
Markaasaa diyaarad intay soo fuuleen ayagoo wada socda oo calanka wata ayay waxay noogu keeneen koonfur Soomaaliya, Muqdisho. Waxay dhaheen: "Walaalayaal, jacaylka aan idiin qabno bilaa shuruud adinka macnihii waa ka calankii waan idiin keennay, na xukuma." Fiiri kalkacaylkay qabaan. Laakiin waxaa la rabay in loogu abaalgudo oo la soo dhoweeyo garashada fiican ay yeesheen. Maxaa marka loogu beddelay? Hawii Daarooda jar u degay, waxaa loogu beddelay xisaab qaldan in loogu dhufto oo 33 kursi bay lahaayeen. 33dii kursina in laga qaado, baarlamankii la jajabiyo, habeen walbana jasiiro lagu qalo siyaasiyiinta Direed iyo siyaasiyiinta u dhashay Mayland oo soo halgantay. Labada xisbi ee dagaalantay Raxweyn baa hogaaminaysay, Leego iyo Xisbiya. Leegana waxaa hogaaminaya Doctor Cabdullaahi, Doctor Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Weys Dheere oo iskuulkiis Xamar ka dhisan. Xisbiyana waxaa hogaaminayay oo Digil Mirifle barax tiran ah Doctor Cabdullaahi Begedi. Marka dadkii soo halgamay xisaab qaldanaaba loogu dhuftayba. Marka anigu waxaan doonayaa nimanka Isaaqa ah, war Soomaali nacayb ma qabaan, laakiin xisaabaadkan hadda macnihii aan arkayno ayay arkeen. Aan wax wada qaybsanno waa laga diiday. War dalka aan wada xukunno waa laga diiday. War dalka waa la wada leeyahay, nin iyo dooqii uma qaybsamo. War saladanadan waan usoo wada dhimannay, si fiican aan ugu noolaano dalkeena hodanka, qof walbaba saamigiisii ha la siiyo iyadoonan laga sagsaagaynin, waa laga diiday. Marka annaga Maylana marka waxaa noo muuqanaysa hadda waddada Somaliland ay martay baa noo muuqanaysa. Soomaaliya wax la yidhahdana ma jiri doonto hadday sidaan kusii socoto. Wa sababta waxaa weeye, waxa hadda ma arkayse walaalaha ay samaynayaan, ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya wax la qaadan kara maan. Hadda ka hor waxay dallacsiiyeen dallacaadihii intay qaybsadeen walaalaha Hawiyi Daarood baa Raxaweyn waxay ka siiyeen saddex. Saddexdana fiiriya, iyagu waxay qaateen min 20 20 saraakiil. Raxaweyn saddexa la siiyey, beeshanaad looguma taaban, Dirta laba miya aa la siiyey. Raxaweyn saddexda la siiyeyna mid dagaal ku dhintay maalmo ka hor la duugay ay og yihiin ayay dallacaadii dul saareen. Soomaalidu waxay tidhahdaa ama Ingiriisiga, "Dead man tell no tales." War nin dhintay kabihiisaa ka roon. Qof dhintay dallacaadda markaa siinaysta maxaad ula jeedda adiga? Qof noolaaba dallacaad kaa waayey. Marka mucjisaa keenteen. Waxaanu leenahay marka Cabdicasiis Lafta Gareen aan la hadlaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii Mukhtaar Robow waxaan ma qaateen labalabadan waxaa loo qabtayna waa intaas. Haddii maanta magaalada Baydhabo uu joogo, nimankan Hawiyi Daarood may iyo maxaa baan wax u qaybsanaynaa miiskaa loo garaaci lahaa. Xaqiiqadana waa siday tahay, xaqiiqadana lagama leexdo, waa runta, waa la sheegaa. Laakiin ninkan waa la isugu tegey, waxaa la yidhi Raxaweyn yaysan kor usoo kicin, qof xisaabtama ayuusan imaanin, mar walba maqaarsaar aan saarno. Lafta Gareenow, haddii aa ku raalli noqotay in qofkay xisaabta soo dhicin lahaa Digil Mirifle oo ilaa hadda afduuban in kursi dhiiggale lagugu fariisiyo haddaad ogolaatay. Haddaba shan qayboodaa ka dhisan Soomaaliya. Milatariga waad og tahay, waana kuu sheegayna annaga. Shanta qaybood ee ka dhisan, afarta qaybood oo kale nin Digil iyo Mirifle ah taliyo kama ahan, mana loo dhiibo, xataa taliyo unug loogama dhigo. Qaybta keliya Digil iyo Mirifle macnihii uu taliyo ka ahaa waa qaybtan macnihii lixdamaad waayo oo fadhigeedu Baydhabo yahay, adigu waa joogtay. Qaybtaasna xataa guutooyinkeeda qaar dad Hawiyi Daarood baa madax ka ah, halka qaybaha kale nin Hawiy, nin Raxaweyna ama Digil iyo Miriflaha aan taliyo unug xataa aan ka ahayn. Ciidanku waa federaal, waa isku dhaf, been waayo. Federalismku wuxuu qorayaa taliyaasha in la qaybsado, safaaradaha in la qaybsado, charterkay ku taallaa in awoodaha la isku dheeli tiro. Haddii macnihii awoodaha aan la isku dheelitiraynin, 2016kii Jawaari markuu guddoomiye baarlamaan noqday, Shariif Xasan muxuu madaxweyne ugu tartami waayey? Sababta Deni hadda guddoomiye baarlamaan uu u raadinayo maxay tahay? Soo maahan haddii Daarood guddoomiye baarlamaan uu noqdo in Farmaajo oo u dhashay Daarood aanu madaxweyne u tartami karin? War waxaan macnihii way caddahay.
Marka waxaan kaa rabnaa 77daas cod niyo waxa Mukhtaar Robow loo xiray waayo waa inay wax gooyaan. 77daas cod adoo meesha la fadhiyo oo Raxaweyna lagu afduubay oo afduubatay shanta qayboodba haddii Hawiye Daarood ay taliyaal ka noqdaan wax lala yaabo waay. Ciidamadiina ay ugu badan yihiin Maryland federaalka. Meesha dhimashada hadday tahay Galmudugna iyaga loo qaado, haddii xataa Puntland ay tahay iyaga loo qaadi doono, Sool iyo Sanaag iyaga loo qaadi doono, sida cad Somaliland afka loo gelin doono. Hadda ma fahmaysaa? Kismaayo iyo iyagaaba iskale ha loo qaado, waa okay, lagu xorayn doono. Muqdisho dowladda shafka u dhiganaya 8dii February iyo 19kii Feb wixii dhacay iyaga shafka u dhiganaya. Marka dhimashadiina waa adiga, katarabilarkii waa adiga, adigaan dabka kugu shubi wiilka Digil iyo Mirifle. War fiiri, qofkan dabka lagu shubaayo haddii wax u bedela dabkiina waa lagu shubi, dallacaadna male. Qof aan dabka ku jirina dallacaaduu qaadan. Marka sidaa inay shaqayso ma ahan, arrinkaasi ha laga fadhiisto. Qeybta lixdamaad waa inuu isbeddel ka yimaadaa, waa in nin Digil iyo Mirifle ah loo magacaabaa, waa in guutooyinkan qeybta lixdamaad ka midka ah oo Hawiye Daarood ay taliyaal ka yihiin laga qaadaa. Waayo qaybaha kale sida qeybta 21aad oo nin sacada laga dilay Qoojo Dagaari loo dhiibay hadda sanka oo Mareexaana ah, maxaa loogu dhiibi waayey Raxaweyn? Guutooyinkeeda iyo ururadeeda maxaa loogu dhiibi waayey unugyadeeda Raxaweyn ma joogaan? Waayahay, qeybta 27aad oo Generaal Teredisho hadda nin Xawaadlaha lagu bedelayo, Hawiye ka qaad, Hawiye u dhiib waayo. Ururadeeda oo dhan hal nin oo maya taliyo kama ahan. Waayahay, Teredisho maxaa nin Raxaweyna loogu bedeli waaye? Ileen dowladnimada waa la wada leeyahay. Waaya, qeybta 12-ka Abril hal guutayba ka kooban tahay, iyo maxaa qeybta 12-ka Abril nin Raxaweyna loogu dhiibi laaya? Shabeellada hooseyba ka howlgashaaye, iyadoo Xamar degan, xataa meel kale ma aado, Galmudug ma aado, Kaaraan ma aado, Baarubax ma aado, meel kale ma aado, Shabeellada hoose bes. Meeshaana nugul in lagu haysto, maxaa loogu dhiibi laayahay qeybta 12-ka Abril nin Raxweyne? Qeybta 43aad oo ninka Daaroodka loo dhiibay oo dhulka Digil Mirifle ah, Jubbooyinka howlgasha iyo Gado, guutada 10aad iyo war dhulka Digil iyo Mirifle cid uga badan male Jubbooyinka iyo macnihii Gado. Waxa la xukumayana waa dad, dadka la xukumayo sow inay iyagu taliyaan maan federalismka. Meeshaan wareer badan baa ka jira. Annagu waxaan ku boorinaynaa arrinkaasi in dhabar jebin macnihii uu keeni doono. Si uusan u keenin waxaan ku boorinaynaa in laga fiirsado. Shanta qaybood hal qayb Raxaweyn kuma leh, nimayoo wax cuntami kara maaha. Dadkan saraakiil bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, si kastoo loo cambuuso oo loo caburiyo Soomaalidu waa qabiil, dowladnimadana dastuurkay noogu taallaa, qabiilo wax laysku darsado waaye. Nimayow qowmiyaddan xaqeeda ha la siiyo oo macnihii sare ciidankiina waa iyagaa u badan, dhimashadii iyagaa u badan, saraakiishiina way ku yaryihiin. Aniga waxaan u gudbinayaa keligii talis Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisii. Waxaan leeyahay taladaasi macnihii aad qaadanaysaan oo aad soo wadaan qeybta lixdamaad Generaal Ciro inaad ku beddeshaan ninka Mayland, inaad ku beddeshaan nin Hawiye ah ama nin Daarood ah, dhibaatay idinku keeni doontaa. Waana cuqdad sii fogaata Somaliland meeshay joogto ka daran, iyadoo dadka reer Mayland ay tirsanayaan 91dii in la gumaaday oo Daaroodku uu ku gumaaday magaca dowladnimada Siyaad Barre uu hogaaminayo, 96dii, 95tii Hawiye ay gumaadeen, 1900 macnihi 69kii markii Raxaweyn ay u hilisay Daarood Siyaad Barre, Sheekh Mukhtaar iyo Soobe ay madaxweyne ka dhigeen, Majeerteenkoo taagan annagaana laga dilay waa dumaal bahasha. Markii dambena Raxaweyn iyo xisbigeeda unbaa lagu baabi'iyey calanka iyo qolyahan direed ee Somaliland. Markii dambena heer waxay gaadhay taliyihii qeybta gobolka Baay in Mareexaan iyo Daarood loo magacaabo, Dhulbahante inuu bastoolad ula soo baxo macnihii shacabka reer Mayland, iyadoo la leeyahay macnihii booliiska xataa qori ma qaadan karo, grun waa inuu qaataa, dhaformoordi baa la dhihi jiray. War waxaan inay isbedelaan baa loo baahan yahay, sidaan si sii shaqayn doontaa uma eka. Marka dardaarankeena waxaa weeye, Lafta Gareenow, Adiga iyo abtiga arrinkan macnihii wax ka dhaha. Isha ayay ku hayaan dadkoo dhan in qaybta keliya ee Digil iyo Mirifle u hadhay awlaa saraakiishii la dhilay, Genaraal Ibraahim Yarow iyo dadkii dhiigga lahaa, Genaraal Kabtan Nuur iyo Genaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Xaamud gitaarista iyo Genaraal Xasan Baydhabo iyo Janan ma noola, Isaa Kabtan Isaaq Mukhtaar iyo Cornel Xasan Shaalle isagoo la bursanayo aakhiro aaday, Genaraal Madoobe isagoon maalinna laga dhigin wasiirka gaashaandhigu aakhiro aaday. Marka arrinkan waan ka digaynaa. Walaal baa qadka soo galay, waan siinaya. Hallo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Live aan ku jiraa, ma ka hadle?
Weeri.
Waayahay, ee hadalka isdaba dhig, waa ku jirta. Haye, wax ka dhe qaybahan ma arkaysa
Neo horta neo safaylakin dhegansadi warka safaylen dheegi maay iyo maxaatiri iyo maamulka ama dowladda federaalka qaabkii laka dhisiyay, systemkii waa laka qaybsadaay, war walba sheegti, laakiin dhibka jiro mee taha ilaa man dowladdii Cabdirashiid Sharmaarka aawshay, Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid aawshay runtay leeyahaa Cabdirashiid Sharmaarka ilaa Siyaad Barre ilaa sheegada unaga qoyna Xasan Sheekh Maxamuud ilaa dan hata una kurogna way leedahay Soomaali maymayta gobormatooraha gobolka Bay horta basilay lan lanjeeyay lan yo raalisho on hayn ladijiyay wilishoba magalay kowla kasiyay kastay walaadalay micnaha lafta garan kuna oo micnaha Farmaajo jeeyay wala soo suubiyahay leme tusaale dadka waqti dhawa micnaha hindhoojo bargsiyeen madina xuquuqana tii Xasan Shariif Xasan Sheekh markiina xuquuqan markii oo la jeeyay Xasan Sheekh Maxamuud jeeyay san xasuusana Xasan Sheekh Maxamuud safar us oo jiro Shariif Xasan bay dhowlan magacaawi iyo oo dadkii diidayana aan laysiin taliya aan lay madaxweyne siin hada eri soo dibad jiro Xasan Sheekh hambaliyay hataa ogsugna. Marka lafta gareemusuna saas ikadaalika ilanjey amura Rashiid aawsheen lanku kale saas jeey Siyaad Barre zoobusi jeey lare wadanka Digil Mirifle deegaanadiis malan ogol lan hormarsiyow dhan malan ogol bataatanba yoona ka huwaysanyin kastay bulsho haddii nagata, aqoonyahan haddii nagata, askar haddii nagata, malan ogol lan wal antaraw ama deegaansho ama dadsho hormarsiyaw malan ogol. Hewi ii Daarood go'aanka deeritaas weli sheehayti waan haadas kastay.
Aad iyo aad. Ugu dambayn.
Tali marka ada eed an faylata aragtada sida macnaha ada hambandhigti dadkaad wal antusti wal eed iyo lanka faraxo, laakiin yani alximaar fooq laxam waaye bulshada ku noola Digil iyo Mirifle dameer malab korka saaran wo ama arday hilib korka saaran wo kastay dareere lema ma'aamow walan sheegow. Maasha Allah tabaaraka Allah, inti Ilaahay maskanta geli sheegdi dad aqoon leh ka dhex jiran ma kahaayaan, dad aqlo leh oo aqlagan saaxiiba ka dhex jiran ma kahaayaan. Silay lan hogaamiye kii oo wal ama antarele leeyi sa hadda roobo on hirin lan hire kii ama wal antarele leeyi so roobo lan katiinaday ye lan katiinadeeye na asko walan taraane dhegti laakiin oo wade kursiga gormatooraha laakiin ka fadhiisiye usuna sifada waa arday ideeg lahan ka fare saas weel haye haye haye. Marka ma eran lahay ana kulley aqoon siyaasiyiinta iyo nita iyo aqoon-yahanada iyo dadka odayaalka ee meeraa, laakiin dadka oo bulshada Digil Mirifleega ah ama haddii nagata Bay Bakool ilaa iyo Gedi iyo Mushaarif meelo ka jiraan ilaa Shabeellada Hoose, Alto Job iyo Baso Job, bulshada ahaan inkaha deegaanadin difaacda kortan, yani bulsho ahaan inkaha mahaytan, aqoon-yahan siin roorow mahaytan, walgorod oo siin roorow mahaytan, bulsho ahaan haddii iska hirima kortan inkaha weereen intaas siin kala dardaarame haddii i dheegayaan. Marka iyadeeda mahadsanto, maasha Allah kastay.
Maasha Allah, aad uu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal u dhashay Maryland oo macnihii magaciisa la yidhahdo Xasan Aadan. Waa nin haliyey ah, ummadda reer Marylandna wax badan macnihii u qabtay ogaalkeenna. Waan u mahadnaqaynaa. Marka shantii qaybood meeshii la rabay may iyo maxaa in kuraasta loo qaybsado xagga iska dhig, shantii qaybood ayaa la isla soo galay. Welibana qaybtan lixdamaad guutooyinkeeda iyo ururadeeda qayb ka mid ah dad aan Mayland u dhalan ayaa loo dhiibay. Muddaan ka hadlaynay Marka hadda taliyaha laga qaaday jagada guud ee qeybta 27aad, booskiisii waxaa lagu bedelay nin in adeerkiisa ah oo Hawiye ah, laakiin qeybta keliya Digil Mirifle ee usoo hadhay ayaa loo soo wadaa. Ma ka noqon doonaan? Ma isku xishoon doonaan? Mise way macnihii ku dhaqaaqi doonaan, maadaama Robow uu xiran yahay, Sheekh Mukhtaar Robow? Taasi isha ayaan ku haynaynaa insha Allah. Waxaan rabaa talo yar inaan ku darsado walaalaha ku nool qaaradda Yurub, Soomaalida ah. Soomaaliyay, isriixriixeenna iyo isburbursigeenna haddaan hoos u dhiganno, naga dhammaan mayse. Waa midda qurbahana keentay, annagoo dal hodana leh, xanta iyo isxaasididda iyo isjaajuusidda ummad muslim sheeganaysa dadka ugu xunaan nahay. Laakiin haddana waxaan jecelahay, maadaama Soomaali aan u dhashay oo aan idinka dhashay, in wixii tale iyo tusaalaha aan isi siino, tale yarna aan idinku darsado. Taladayda waxay tahay, qaaraddan Yurub hadda aan ku nool nahay waxay u dhaxaysaa laba waddo hadda. Wayna xumaan kartaa, wayna samaan kartaa. Labadaba indhihiinaa idin macallina, ma idin sharaxayo. Keliya talada yar aan idinku darsanayo waxay tahay, hadday samaatana waxba kaama xuma, laakiin hadday xumaato, inta aad meel ka raadsanaysid ama inta aad meel ka raadsanaysaan aad ku baxsanaysaan, walaalayaal, si aydan gaajo ugu dhiman, dukaamada taga hadda, waxaa ka soo gadataan cunnada aan urin sida burka, bariiska, sonkorta, saliidda, guryaha ku kaydsada. Tusaale, 2 toddobaad ama 3 toddobaad ama bil waxaad cuni kartid oo kale. Sababtana waxaa weeye, Ukraine oo nalalkeedu ay baxayaan, rasaasta markay soo dhacday 3 saac gudahooda dukaamadii cunto waa laga waayay, wixii yaalayna waa la xiray. Meeshaana shan dukaanaa ku taalla, sida Afrika oo sandana iyo Aasiya sandaqad meel walba ku taallo waxaa ka iibsan kartid ma ahan. Annaga dad takaburay oo kibrayan haddaan Soomaalinahay, dagaalkoo socdaa qixi kartaa, geed hoostiisaa seexan kadhaa, biyaad ka cabi kadhaa, badaraa ka heli kadhaa, laakiin hadda waa kibirna, ma ogtahay annaga. Laakiin dadkan Yurub sidaasi ma ahan. Haddii hal mashiin uu damo, waxaa weeye mashiinada kalena way damayaan. Marka taladeena waxaa weeye, marka aan ku daraynaa sidoo kalena, ma arkayse, xaabo soo gata, jikada oo ma arkayse qoryaha lagu shida ee wax lagu kariyana guriga iska dhigta. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, haddii korontada ay go'do, Ruushka cunaqabatay inuu saaray Yurub, gaaskii weli ma goynin. Isagoon gaaska uusan goynin, ilaan 50% ku dhowaad Yurub isagaa siiya gaaska, isagoon gaaskii goynin, shirkadihii qaar way fadhiisteen hadda. Shaqaalihii meeshii 100 ka shaqaynaysay 10aa la reebay. Xaqiiqo waaya. Shidaalka $300 ku socdaa fuustadii. Xaqiiqo waaya. Saliidda shalaan dukaanka tegay, saliid aan ku ogaa 3, $4, $8 ay maraysaa. Meeqay kacday? Mid $4 8, 9 hadday marayso, laba jibaar waayo. Wax walbana saasay u kacayaan. Marka waxaan ula jeednaa, haddii gaaskaas la gooyo, de mashiinka hadda ma arkaysa intaad soo kacdid ukunta iyo aad ku karsanaysaan ma shaqaynayo dee. Mise waa isku diidannahay? Laakiin waa in jikadii loo noqdaa. Kullu shay yarjic ilaa aslihi, wax walba asalkooday u noqonayaan. Waay, waa in adigu naftaadu aa badbaadsataa, macnihi ama familkaaga. Sidoo kale, haddii shanta dukaan ay iska soo horjeedaa la xira, ka waran, xaggee aadaysaa? Waa in somehow intaad tabaabushaysanaysid, waa in macnihi waxaad cunto aad heli kartid Qudaar qudaar iyo kaykayg iyo kibir waayo, laakiin waxa jadiinka dhuunta la mariyo. Ukraine maxaa ku dhacay? Magaalooyinku way go'doomeen, soomaan? Markay go'doomeen, adduunyadiibaa hadda waxay tuugaysaa Ruush, ay leedahay: "Walaalayaal, walaalow, malaayiin baa dhammaanaysa." Xabad joojin maahan, keliya waddo fur, dadka ha ka soo baxaanu, xataa gargaaraa loo geynaa ma ahan, ha ka soo baxaanu si ay u noolaadaan. Baraf oo kugu socda, koronto la'aan, biyo la'aan, ma fahmaysa? Sida dalkeena meel walbaa seexan kartid maaha. Marka waxaan sheegaynaa, badarkaaga hadduu kuu yaallo, waxaaga adaa iskale, laakiin haddii ay xumaato, dukaanka xataa hadduu toddobaad xiran yahay, haddaan guriga waxba ku online ka waran, toddobaadkii hal maraa la fura haddii la sow dhib maahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Khayr wax kaama dhibee, sharta u toog hay." Haddaba marka adeegta cunnada noocaas iyo kalluunka daasadaha ku jira guryaha dhigta, taasi waa talo. Markaad adeegataan oo cuntada aa meel dhigataanna, Soomaaliyey, waxaad yeelaydaan, carriga weli waa nabad, ma ahan inaan idin cabsi geliyo, ma rabo, laakiin talada adigaa ku nool ee iyada kuguma noola. Wax walbaa dhici kara, xaalku ma qumana. Waxaad yeelaydaan, haddii labadii isbuuc mar aad adeegan jirtay normal ama bishii hal mar aad adeegan jirtayna, markaad soo adeegatid saliid, sonkor, bur iyo waxyaabahaas markaad soo gadatid iyo kalluun, guriga markaad la timaado, tan dukaanka markaasi freshka ah ka soo gadatay ha isticmaalin, tii kaydka aad u dhigatay ku soo bedelo. Tusaale ahaan, 10 kiilo oo sonkor ah, 10 kiilo oo saliidaa soo gadatay, ee 10 litar oo saliid ah bishan, tii horena way kuu taallaa. Bakhaarkaagaa gelaysaa, 10 xaboo saliid ah iyo 10 xaboo sonkora ka soo saaree, midda cusubaa ku beddelaya, si saliidda aysan badhaysta kaaga noqon tii hore ee kaydka. Saas u dhaqan, kalluunka la mid. Marka intaasi waa talo. Haddii walaalaha Soomaaliyeed ay taladeenna dhibsadeenna, inaan idin cabsi gelino ma ahan, laakiin waaqac jiro waaye. Waxa Ukraine ka socda waad ujeedaan, wixii dhacay waad ujeedaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Yurub wadnaha farta lagu hayaa. Xitaa hadduusan dagaal soo gaarin, dharbaaxada ku dhacday iyo qaxootiga soo gelayo. Hadda dalka aan joogo fadhi bay yeesheen hadda saacadihii ugu dambeeyey shalay, go'aan bay soo saareen oo ku saabsiisan qaxootiga, go'aamo ad adag. Meeshaanaan idinkaga akri karaa. Go'aamo ad adag bay soo saareen dowladda Switzerland hadda aan la joogo. Marka waddan walbana waa sidaasi. Horeyna life waxaan idinkugu sheegay, nolosha way soo adkaan doontaa, dad yahow ogaada. Ha, hadda ma fahmaysaa? Geflüchtete erhalten in der Schweiz den Schutzstatus S aa loo sameeyey. Schutzsuchende aus der Ukraine, die ihre Heimat wegen des Kriegs verlassen mussten, erhalten in der Schweiz ab Freitag Mitternacht den Schutzstatus S. Das heißt, dass sie ohne Asylverfahren vorerst ein Jahr in der Schweiz bleiben, arbeiten und zur Schule gehen können. Das hat der Bundesrat entschieden in der Konsultation sei die Einführung des Schutzstatus S einstimmig begrüßt worden. Macnihii sanad automatically joogisaa la siiyaa la yidhi qaxootiga oo Ukraine ka imaaday, wayna ku shaqaysan karaan muddo hal sano ah. Laakiin taa maxaa daba jooga? Taasi waxaa daba jooga qaxootiga markuu soo bato in sharciyo kalena ay soo bixi karaan oo macnihii lagu cadaadinayo qaxootiga. Yurub hadda macnihii qaar waxay leeyihin qaxootigaan badan ma qaadi karno, qaar macnihii way soo dhaweynayaan sida Poland iyo waddamo badan. Marka taladeenna marka waxay tahay, mar aan weydiiyey niman dowladdan Swiss ka tirsan, haddii Dhibaata ay noo timaado, ka waran annaga qaxootiga maxaan noqonaynaa? Waxay ugu dhaheen, horta kaara gurguuranaya inuu noo yimaado ma rajaynayno, laakiin dee ma arkayse in haddii xaajada ay fido, escalationka uu fido, duqaymo inay dhacaana laga yaabaa hadhowdii. Marka annagu maxaan ku sugnaanaynaa ajanabiga ah? Sida Ukraine dadka ku noolaa iyo dadka u dhashay ay noqdeen baad noqonaysaan. Xornimadiini, xornimadeennaan wada difaacanaynaa, saasaa laigu yiri. Marka taladeenna marka waxay tahay, ma rabno inaan idin cabsi gelino, ma rabno inaan idin hayikicinno, laakiin walaalayaalow, wax walba way dhici karaan. Hadhowdii adiga markaad baxsanaysid, marka adigu aad baxsanaysid, baxsashada nafsadeeda intaadan baxsanin waxaad jadiinka marisaad u baahan tahay, wax meel sii dhigta cuntada qalalan. Aadaad u mahadsantihiin intay dhibsatayna cafis iyo masaamax. Sabti wanaagsan, salaamu ullaahi calaykum. Xaalku waa military ah, Yurub iyo Soomaaliyaba, qaybta 27aad iyo qaybta 60aad. Farmaajo warkaa ku galo.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado.
Horumarka deersiyo, mas-uul daacad nagado. Kay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.